Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay asxaabteyda diinta Islaamka ku walaanay. Waxaan leeyahay habeenkaani wacnaado. Waxaan u baraarujin lahaa aadaabu nowm, waxaa la yidhaahdo aadaabta hurdada, oo qofka muslimka ah dee waad ka duwan, uu ka duwan yahay qofka kale, dadka kale ka duwan yahay, oo camal kasta uu sameeyo eedaab buu la yimaadaa. Hurdada laftarkeeda ka hor waxaa lagaa rabaa intaad seexan ka hor inay eedaab la timaado. Waxaa kamid ah kow, inaad weyse qabaad ku seexato, waayo weyse qabkaas ama weysadaasi waxyaaba badan buu Ilaahay kaaga ilaalinaya oo shara. Talabaad waxaa ka mid ah qiraa'at qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas. Saddexda aayadood waa inaad ku celcelisaa intaad gacantaada aad ku tufto saddex jeer, waa inaad madaxaaga, wejigaaga iyo jirkaaga marisaa. Aayatu kursiga laftarkeeda ku baraaruja arganagsanaada. Asalaamu.